Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba oo idin salaamaya meel kasta iyo waa kastaan joognaba. Allah ina ku ilaaliyo, Allah ina ku dhowro, shar iyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala na towfiiqda iyo khayrka Allah ina waafajiyo nolosheena dhan, mid adduun iyo mid aakhiraba. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso runtii aada u cajiiba, taabashadeedana leh. Ilaahayna Rabbi subxaana watacaala kuwii kuwaana qaata Allah ina ka dhigo. Sheekh culimadeena ka mida oo weliba culimada masjidka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wax ka barta ah oo ka tirsan reer Madiine ah, madani ah. Sheekhaasito waxaa la yiraahdaa Sheekh Cabdirasaaq Albadri. Waalidka dhalayna waa sheekh, isaguna waa sheekh. Allah barakeeyo culimadeena. Intii horumartayna waalid iyo culimaba Allah u naxariista, inta noolna Allah inoo xifdiyo, Allahna inoo dhowro. Marka sheikhu wuxuu yiri, runtii qisadan markuu inoo soo gudbinaya aad bay u taabatay, qiso aada u cajiib badan waaye. Wuxuu yiri sheikhu, waxay qisadani ku saabsan tahay buu yiri qof maaragtay usoo soo cimraystay oo maaragtay dowladaha maaragtay caalamka dowlad ka mid a ayuu kasoo cimraystay. Markuu soo cimraystay, beydkii Ilaahay u yimi cimro. Waxaa dhacday, wuxuu sameeyey sidii sunnadu ahayd oo maaragtay sugnayd ayuu wuxuu tegay multasimka ayuu istaagay. Multasimku waxa weeye xajarul aswadka iyo ilbaabka dahabiga ah oo Kacbada ku yaala dhexdooda weeye. Markii xajar aswadka iyo maaragtay ilbaabka dahabiga meel yar oo dhexdooda oo ku taala laynkaasiita weeye, halkaas multasimka ah. Halkaasuu marka istaagay isagoo Ilaahay baryaya. Aad buu marka u oynayaa ninkaasu, aad buu u oynayaa, aad buuna Ilaahay ugu celcelinayaa una baryayaa ducada. Marka waxaa ka sheekeynaya qisada oo maaragtay soo gudbiyey waxa weeye maaragtay arrinta ninkaasiito iyo ducadiisa iyo warkiisa soo gudbiyey oo shiikhu uu inoo ka sheekeynaya waxa weeye askarta maaragtay ciidanka ka shaqeeya xaramka dhexdiisa ka shaqeeya, weliba askarta ka shaqeysa oo qaabilsan inuu xajara aswadka ka shaqeeyaan. Laana xajara aswadka markaad fiirisid Kacbada markii la joogo aad fiirisid, askari baa halkaa taagan 24-ka saac, saasay isu bedelayaan askartaasayto, junuudaasayto halkaa ka shaqeysa. Hadba mid baa soo istaagaya xajara aswadka dhinaciisa meesha ah, waa isaga askarigu uu taagan yahay, daa'iman halkaasay taagan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Marka askarta halkaa ka shaqeysa askari ka mid ah ayaa qisadii ka sheekeynaya uu sheekhu inoo soo warinayo. Wuxuu yiri marka askarigii baa qisadii hadda wata, wuxuu yiri waxaan maqlay buu yiri maaragtay oohin aad u daran, qof ducaysanaya oo multasimkuna waa xajara aswadka meeshuu uu taagan yahay askarigu dhinaceeda weeye. Marka wuxuu yiri aad bay maaragtay ii taabatay, aad buu u oynayaa ninkani, wuu ducaysanayaa, wuu ducaysanayaa, aad buu si kulul ayuu Ilaahay u oynayaa oo u baryayaa oo u ducaysanaya, yacni si xaraarad leh oo iyada dhan maaragtay dee aad u kacsan yahay siduu Ilaahay u baryayo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Yani aad oohin aad u taabanaysa qofka oo aad u daran buu Ilaahay baryaya Rabbi subxaana watacaala. Marka waa ii taabatay buu yiri askarigii, aad bay ii taabatay. Anigana waxaan ku jiraa buu yiri markaa aan meeshaan imi buu yiri, aan soo istaagay xajara aswadkii, waxaan ku jiraa saacadihii u horreeyay shaqadayda ayaan ku jiraa. Dhegtaan u dhigay buu yiri, bal dhegaysaan isir qofkan codkiisu uu sidan kuu soo gaarayo oo sidan Ilaahay u baryaya, muxuu ku baryayaa Ilaahay, muxuu weydiisanayaa? Dhegta haddaanba u raariciyey buu yiri, wuxuu leeyahay Ilaahayow dadkoo dhan caruur ayay haystaan, anigana isii ilmo isii. Ya Ilaahow dadkoo dhan caruur ayay haystaane, anigana ilmo isii Rabbiyow. Markuu sidaasuu leeyahay, marka ku celcelinayaa, Ilaahay oynaya, Ilaahay baryaya, hadalkaasuna ku celcelinayaa. Aad baan codkiisi waan fiiriyey buu yiri, wejigiisi waan gartay, maaragtay codkiisina dee codan ilaawey ma ah, waaba cod itaabtay siduu Ilaahay u baryay, wuxuu Ilaahay ku baryayna waan ogaaday. Halkaasaa sheekadiisi marka iigu dambeysay buu yiri. 18 sano kadib buu yiri, ama 20 sano kadib ayaa anigoo isla meeshii taagan buu yiri. Bal ka warrama Ilaahay qadartiisa Rabbi subxaana wa tacaala, isla meeshii anigoo taagan buu yiri, oo isla shaqadii sidii usoo galo xajari aswadkii meeshii taagan, yaa Ilaahay bal maaragtay askarigaas sida Ilaahay u waafajiyey iyo wanaagga uu sameeyey ayaa cajaa'ib leh. Ilaahay ha barakeeyo dhammaantoodna, Allah ha barakeeyo shaqadaasay hayaan, rag iyo dumarba inta u khidmaynaysa maaragtay dhulka xarameynka ah. Bismillah, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Marka wuxuu yidhi 18 sano kadib ama 20 sano kadib, isla anoo meeshii taagan buu yidhi, isla xajar aswadkii anoo taagan oo shaqadii ku jira baan waxaan maqlaa buu yidhi, khidmadii haya, oohintii ayaa igu soo dhacday, qof sidii oo kale u ooynaya oo oohintii sidii u kululayd oo maaragtay aada u darayd oo taabashada lahayd, qof ooynaya oo ducaynaya. Waan fiiriye buu yidhi, codka codkii weeye, codku waa codkii aan markaa aan maalintaa aan maqlaayo hore. Waan fiiriye buu yidhi si saan u hubsado, mise ninku waaba ninkiiba asagii weeye, codkuna waa codkii waana asagii. Isla meeshii multasimkii ayuu taagan yahay oo haddana sidii u taagan yahay u ducaysanayaa. Bal muxuu ku ducaynayaa markan? Muxuu leeyahay markan uu ku ducaynayaa? Dhegtaan u dhigay buu yidhi. Wuxuu leeyahay, Ilaahayow wiilkayga halaag, Ilaahow wiilkayga halaag buu leeyahay. Ilaahow wiilkayga halaag, yacni maxaa waaye? Ilaahow dil oo wiilkan iga qaado dil buu Ilaahay leeyahay. 18 sano kahor ama 20 sano kahor muxuu lahaa oo Ilaahay ku baryay halkaa multasimka oo ducadu mustajaabada tahay uu taagnaa? Muxuu dhahay Ilaahay idankiisa iyo mustajaabada tahay Ilaahay idankiisa? Muxuu dhahayay? Ya Ilaahow dadkoo dhan ilmahay haystaan ilma isii. Intaasuu ku celcelinaya soo ma? Maantana 18 sano kadib ama 20 sano kadib haddana wuxuu leeyahay, Ilaahayow ya waladkayga Ilaahow halaag, Ilaahow wiilkayga dil oo halaago, yani iga oofsa waay kanaga qaad. Wuxuu yidhi intaan isku naxay oo aniga dhan isku argagaxay buu yidhi, askarigii ayaan waxaan u yeertay buu yidhi qof maaragtay dadkii askartii kale askari ka mid a ayaan u yeertay buu yidhi, kaale iga qabo booska, soo istaag siduu shaqadii iiga qabto. Kadibna isagaa meeshii istaajiyey buu yidhi, ninkii baan soo qabtay buu yidhi, waa soo jiiday buu yidhi, meeshii baan ka soo jiiday, waxaan keenay buu yidhi banaankan meeshii yacni dawaafka lagu jiray, meeshii baan kasoo saaray buu yidhi, banaankii saaxadii kaleeto oo banaaneyd ayaan keenay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, idhagayso, may maqlaysaa? Soo adigu ma tihid buu yidhi ninkii 18 sano kahor, 20 sano kahor halkaa taagnaa oo ducada ku ducaysanaya, horta adigu ma tahay? Suu yidhi haa waa. Marka wuxuu ku yidhi meeshaan aad taagnayd buu yidhi, hadda aad Ilaahay ku baryaysa buu yidhi, yaa arrinta aad samaysay wiilkaaga buu yidhi, laba jeer ayaa dulmiday buu yidhi, wiilkaaga laba jeer ayaa dulmiday buu yidhi. Maalintii mid waa midii hore buu yidhi, oo waan ku maqlaayay buu yidhi, 18 sano ka hor, 20 sano ka hor ducadii aad ku ducaynaysay, aad ku ducaysanaysay waa ku maqlaayay buu yidhi, oo waxaad tiri buu yidhi, Ilaahow walad ilma isii, ma aadan dhihin buu yidhi ilmo saalixa isii, rabbi habli min asaalixiin ma aadan dhihin buu yidhi. Yah taas waa dulmida buu yidhi ilmaha, oo ilmo unbaad weydiisatay, ilmo saalixa Ilaahu isii ma aadan dhihin. Maantana waa dulmida buu yidhi wiilkaagii. Maantana wuxuu yidhi meeshaad Ilaahay u baryi lahayd oo hanuun u weydiin lahayd, maantana waxaad tiri buu yidhi intaa isla meeshii istaagtay, Ilaahow halaag oo dil ayaa tiri. Ee orod ku naquu yidhi meesha ducadii aad sidii aad u ooyeysay u ooy oo Ilaahay u bari, oo intaa kulul oo kaa soo baxdeed Ilaahay baryaysay, sidii orod Ilaahay u bari oo meeshii ku noqo istaag oo Ilaahay inuu kuu hanuuniyo weydiiso ilmaha, in Ilaahay wiilkaa kuu hanuuniyo. Waan kaxeeye buu yidhi. Maarata Ilaahay baa waafajiyey askarigaasayto, Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahayna khayra ku abaalmariyo, Allah mid adduuniya mid aakhira siiyo, ehelkiisana u barakeeyo. Marka meeshii ayuu ku celiyey. Waa nin Ilaahay waafajiyey, muwaafaq buu ahaa askarigaas, Ilaahay waafajiyey towfiiqda ninkuu doono Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahayna waafajiyey mid adduuniya mid aakhiro. Waxa khayrka inoo ku jira Allah ina waafajiyo. Rabbi subxaana watacaala jala fi culaa jala jalaalu khayr Ilaahay la doonay ayay ahayd maaragtay ninkaasayto iyo wiilkiisa. Wuu kaxeeyey askarigii, meeshii buu ku celiyey, booskii buu istaajiyey. Haye buu yiri, ooy oo sidii ducadii sidii ahayd Ilaahay ku celceli oo bari in Ilaahay wiilkaaga ku hanuuniyo. Meeshii buu istaagay ninkii, waa duceeyey, sidii buu ooyey, Ilaahay buu baryay inuu Ilaahay wiilkiisa soo hanuuniyo oo Ilaahay wiil saalixa hanuunsan Ilaahay uga dhigo. Markuu ducaystay ayuu meeshii markaa iskaga soo tegay. Wuxuu yidhi ninkii askariga ah oo sheekaynaya oo sheekadii sii wata, hal sano kadib, yaa hal sano kadib ayaa waxaa beydkii Ilaahay yimi oo haddana kusoo noqdo cimro u yimi ninkii iyo wiilkiisii oo la socda.
Baan kula kulmay buu yiri beydkii Ilaahay xurmada lahaa ay isku arkeen. Haddana waa isalaamay buu yiri. Markuu isalaamay ayaa wuxuu ku yiri, uu yiri, wiilkiisii baa marka la socda, soo maaha? Markaas wuxuu ku yiri buu yiri, uga sheekay qisadaadii siday ahayd. Markaasaa wiilkii baa wuxuu yiri, isagoo dhaaranaya buu yiri, askarigaa ka sheekaynaya, wiilkii waa ii dhaartay buu yiri, Ilaahay isagoo ku dhaaranayo wuxuu yiri, xilliga aabbahay, ilaa aabihiisa uga sheekeeyey markuu tegay qisadu siday ahayd iyo ducadii u duceeyey wixii oo dhan iyo askariga iyo arsaga arrintii dhex martay, siduu wax ugu bayaaniyo ugu caddeeyo, Ilaahay uu waafajiyey askariga inuu maaragtay u duceeyo ilmaha uu meeshii ku noqdo istaaga. Haddana wuxuu yiri marka wiilkii baa Ilaahay isagoo ku dhaaranaya qisadii maaragtay qisadiisii iiga sheekeeyey. Wuxuu yiri, xilligaas aabbahay uu ducaynayey oo Ilaahay uu baryayay oo multasimka uu taagnaa oo Rabbi uu baryayay, xilligaasaan istaagay buu yiri. Intaan kacay oo weesaystay buu yiri baan salaad u istaagaa buu yiri. Salaadii aan bilaabay iyo istiqaamadayda khayrkayga Alla ii soo celiyey ayaan jidka Ilaahay u qabsaday buu yiri Rabbi subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu soo hanuuniyey ilmihii. Waa kaa, bal ka warrama walaalayaalow, bal cajaa'ibtaa ka warrama. Xilligii uu meesha ku noqdo Ilaahay u baryey ilmihiisii, yaa uu halkaa multasimkii sidaa u istaago Ilaahay u baryey Rabbi subxaana wa tacaala, isla markii ayaa wiilkii Alla soo hanuuniyey, uu u istaagay inuu weesaysto oo salaad tukado oo Ilaahay jidkiisii Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ku hanuuniyey. Rabbi subxaana wa tacaala jalla fii culaa jalla jalaaluh. Yaa muxuu markii hore muxuu ahaa? Ilmo dhibay oo waalidkiisi dhibay oo muqadaraadka ee maaragtay daroogo iyo muqadaraadka iyo waxaasoo dhan qaadanayay oo waalidkiisa waa hooyadii aabihiisba dhibaato u geystay oo maaragtay sumcad xumo iyo dhibaato iyo wax kastaba u keenay muqadaraadkaas iyo daroogada iyo waxaas u qaadanayo cunaayay, dhib badan u geystay ayuu ahaa. Ilaahay waa kaa soo hanuuniyey Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna Rabbi subxaana wa tacaala ducadii waalidkiisa u aqbalay. Waa kaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka walaalayaalow, naftayda tiinaba cabsida Ilaahay u dardaarmaya. Waalidow, ilmaha aanu ducayno. Runtii shiikhu aad ba u qiirooday markuu ka sheekeynayay ilaa uu ooyey. Waa run, Allaha barakeeya culimadeena dhan, waalidii walaalba intii hormartay Allah u naxariisto, intii noolna Allah inoo xifdiyo. Maaragtay waa inaynu maaragtay runtii kuwaana qaadano, waa waano inaynu ilmahan u ducayno, ilmaha inaynu habaarin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ina ku yiri? Ha habaarin inuu yiri, walaa xoolihiina walaa naftiina walaa awlaadiina, inaynu habaarin, inu inagu ishabaarin ayuu inoo dardaarmay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ina faray. Habaarkuna ma fiicna, habaarku waa cudur, Ilaahayna ka badbaadiyey Rabbi subxaana wa tacaala. Aanu ducayno, aan samirno, aan Rabbi isku xirno, inaynu samirno oo Rabbi isku xirno oo adkaysano oo u ducayno mahmaa kaana duruuftu waxay tahay, inaynu ilmaha yarar u ducayno, aynu habaarinin. Habaar wuxuu soo kordhinaayo male. Gabar gabdhaha walaalaheeda dacwada aan ka wada shaqayno, khayr Allaha siiya, ayaa maanta anigoo kala hadlaya maaragtay shiikha iyo maaragtay qisadaas cajiibka uu soo guuriyey, Allaha barakeey, noo soo wariyey ee uu ka sheekeynayey baan waxaan ku iri maaragtay aan ka arrintaana kala hadlay. Markaas waxay ii sheegtay, waxay tiri, maalin maalmaha ka mid a qolkeena Cibaaduraxmaan inagoo ku jirnay tiri baa gabar gabdhaha reer Cibaaduraxmaana noo soo baxday tiri. Waxay marka nagu waxay noo sheegtay bay tiri maamo maamooyinka muslimiinta ka mida oo Carab ah oo wadanka Yurubta kulley meel kaga nool baa waxay iigu tiri bay tiri, gabadhii Soomaaliyeed bay soo gudbinayso gabadhan walaashaan dacwada iskala shaqeyna, khayr Allaha siiya, Allah wada barakeeye, inagoo dhanna ina barakeeye, baa maaragtay bay u sheegaysaa. Waxay tiri maamadaasiito ayaa waxay igu tiri bay tiri gabadhu, walaal baa marka iga sheekeynaysa gabadha warkeedii, waxay tiri bay tiri maamadaasu iga gaarsiiyey waalidka Soomaaliyeed inay ka gaarsiiso. Runtiina markaan u fiirsaday arrintu waxay tahay waa arrin jirta oo ina ku wada sugan, subxaan Allah. Waxay tiri waxaad iga gaarsiisaa waalidiinta Soomaaliyeed bay tiri, yaa waxay tiri labada arrimoodna ay yihiin inay caruurta ku kulul yihiin iyo inay caruurta habaaraan, caruurta inay ku kulul yihiin iyo inay habaaraan. Yaa iska daayay tiri labada arrimood, ha habaarinina caruurta, u duceeya bay tiri, booska habaarka duco u wacigeliya oo u duceeya, maaragtay booska kulaylkana ilmaha u qaboojiya oo u dejiya oo si tartiiba ula hadla wax alla waxay samaynayaan, Ilaahayna u weydiiya inuu soo hanuuniyo. Waxay marka gabadha uga sheekaysay maamadu, waxay tiri anigu laba caruuraan dhalay, labadaa caruura aan dhalay bay tiri, yaa dhib kasta waa ii geysteen bay tiri, bannaankay iiga baxeen bay tiri, Muqaadaraadkii iyo maaragtay wax alla wixii xumaana labada caruura way sameeyeen bay tiri. Banaanka iga aadeen bay tiri. Weligay ma habaarin bay tiri, ilaa waa u ducaynaye, kumana kululayn bay tiri. Ilaahay baan u baryaayey, iriddana waa u furay bay tiri. Waqti alla waqti xataa waxay noqdeen bay tiri darbiye jiif bay noqdeen bay tiri, daroogiyo xumaan, waxay xumaan soo samayn mara bay tiri. Labada caruura banaanka iiga baxeen bay tiri, caruurtaydii banaanka ayay iiga baxeen ilaa maaragtay darbiye jiifyo ay noqdeen, daroogo, wax alla wixii xumaana waa soo darseen. Saasay tahay weligeyna ma habaarin bay tiri, weligeyna kuma kululaan bay tiri. Waa isu qaboojiyey, isdejiyey, Ilaahay baa qaboojiyey, dejiyey. Iriduna waa u furay bay tiri, xilligay rabaan bay soo galaan baxaan bay tiri, wax alla waxay rabaan bayna qasaayeen bay tiri. Markaan arkaana ducadaasayto, anna waxaan halkaa la fariistay bay tiri, gurigayga aan la fariistay inaan ducaynayo iyo inaan salaad u taagnahay oo Ilaahay baryaayo, marna tukanayo, marna Ilaahay baryaayo, oo aan maaragtay aan Ilaahay hidaayad iyo hanuun iyo inuu Ilaahay wanaajiyo u weydiinayay tiri. Muddo ayaan sidaa ku jiray bay tiri, noloshayduna sidaa ahayd, aad u xanuun badnayd bay tiri, laakiin Ilaahay baan u adkaystay oo u sabray bay tiri, Rabbi subxaana watacaala dartii iyo inaa ilmaha salaad iyo duco aan ku jira bay tiri, labada aan u dhexeeyo, gurigayga iska dhex fariista bay tiri, Ilaahay aan u baryaayo Rabbi subxaana watacaala. Ilaa waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala labadoodiiba Ilaahay ii soo celiyey bay tiri, oo Ilaahay ii keenay bay tiri, oo labadiiba maanta reer ii leeyihiin bay tiri. Markay soo noqdeen oo labadiiba ii yimaadeen oo Ilaahay soo hanuuniyey bay waxay igu dhaheen bay tiri, hooyoy, xaafadan inaynu degannahay xaafad fiican ma aha, waa xaafadii aan ku dhunnay, waxa dariskeenna iyo waxa meeshaa degan xumaan bayna bareen, waxa daran baan ka dhaxalnay. Hooyey, xaafadan ma rabno. Xaafadahaasiit waxa weeye kolley Yurubta ah, meel magaalo wadankaas wadanka Yurubta buu ahaa. Guryahana guryo la iska gurigii dowladda oo lagu siiyo dhibkiisuu leeyahay bay tiri, oo mid lagaa bedelayo ma aha ilaa aad halkaa ku baaba'do bay tiri, oo guryaha iska hel ma aha. Waxay tiri xaafadii inay noo bedelaan, inay meel kale noo wareejiyo, intaba meel alle meeshay ku dejiyaan halkaas unbay kugu dilaayeen ilaa aad ku baaba'day tiri. Marka caruurtii waxay dhaheen bay tiri, markay soo noqdeen oo Ilaahay soo hanuuniye bay tiri, waxay dhaheen, hooyoy, meeshaan ma joogi karno, meesha xumaantii aad darrada ku baranay, wixii oo dhan waa nagu hareeraysan yihiin. Hooyoy, meeshaa naga rar oo meeshaa naga saar oo magaaladanba naga saar oo xaafadda naga bixi, hooye na kaxay. Waxay tiri anigoo dhib igu tahay oo hawl kasta igu tahay oo guri bannaanka inaan dego kan dowladeed ka guuro dhib igu tahay baan haddana sameeyey bay tiri. Magaalo kalaanu raray, guri kalaan dejiyey, nolol cusub bay bilaabeen. Ilaahay maaragtay uu ii hanuuniyey bay tiri caruurtii. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay khayrka inay salaadooda, cibaadadooda, khayrkooda kusoo noqdaan. Kadibna waxay tiri maaragtay Ilaahay subxaana wiilkii iyo gabadhiiba, caruurtiiba labadiiba koley waxay ahaayeen, gabadhu sidaasay walaal igu tiri, wiil iyo gabar inay ahaayeen. Koley adigu waxay ahaayeenba caruurtii laba caruur ah ama saddex caruur igu tiri, adigu waxay ahaayeenba wiil iyo gabdhaba. Ilaahay u barakeeye. Ilaahay maamadaaseyto Ilaahay caruurteedii wuu usoo hanuuniyey. Markuu usoo hanuuniyey, Ilaahayna qoysas muslimiinu maanta uga dhigay. Labadiiba reer bay leeyihiin, caruurtii reer bay leeyihiin. Waxay tiri maanta gacanta iyagaa haya, iyagaa maanta waxay u tartamayaan yaa hooyo kaxaynaya, cimradii geynaya, yaa hooyo beydkii Ilaahay u kaxaynaya, had midba marbaa i kaxaynaya, midba marbuu idaadihinayaa bay tiri. Ay Ilaahay caabudayeen, qoysas muslimiina yihiin. Ilaahay khayrkaasaan ka helay bay tiri. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Allah u barakeeyo, Allah u siyaadiyo. Ilaahay caruurteenna, caruurta islaamkana Allah islaaxiyo, intii hagaajisanna Allah u siyaadiyo, intii maaragtay xoogaa howlo taabteenna Allah ka soo hanuuniyo, inta xirxiranna Allah inoo soo daayo, inta xanuunsanna Allah inoo caafiyo, intaan qoysaska lahayna qoysas fiican Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, Allah wada saalixiin baariyiin oo muslixiina ka dhigo, kuwa saalixiin oo baariyiin oo muslixiinana Allah ku wada irsaaqo, shari shaydaanna Allah inoo ka xijaabo iyagii inagaba. Laakiin naftaydii itiinaba cabsida Ilaah u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, waynu ka tegeynaa, waa harka labadiisa gelin. Ee walaalayaalow, waalidiyo walaalow, aan ilmaha u duceyno, aan ilmaha Ilaahay u barino, ilmaha yaynu habaarin. Waa runtii, waa xaqiiqa. Waxaynu arkaynaa inaynu ku degdegayno xanuunkii markuu ku taabto, dhibku markuu ku taabto, in la habaarayo ilmihii, in lagu kulul yahay, labada arrimood. Runtii marka hadda walaal ila wadaagaysay waxaan idhi run ahaantii waa xaqiiqa, waa wax loo badan yahay, waayo dadku ma wada aha, laakiin waa wax loo batay maantay. Arrimahaas waa wax loo badan yahay, qaylo iska socoto oo kulaylo la iska qaylinayo iyo habaarkaasoo iska soo boodaya. Ilaahay carabkeenna ha toosiyo, towfiiqda iyo khayrkana Allah ina waafajiyo. Kuwa u duceeya ilmaha u sabra oo Rabbi subxaana watacaala mas-uuliyaddaasuu saaro waalidnimada.
Ducadu walaal, rasuulku siduu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waalidku ducadu ilmihiisa u duceeyo waa mustajaabo. Marka ducadaasaan ku dadaalno, khayr adduunya khayr aakhiraba aan ilaa u weydiino. Iyagii inagaba saalixiin baariyiina Allah ina ka dhigo, shari shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Rabbi hab lanaa min aswaajina wa dhurriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay subxaana watacaala hainoo ka dhigo, inagana Allah ina ka dhigo, iyagana Allah ka dhigo. In Ilaahay kitaabkiisa aan ku noolaano, kuwo la noolaado oo guriga ku akhriyo oo kuu ducaysto oo Ilaahay ku barya, Ilaahayna ka dhigo kuwo la saaxiiba kitaabka Ilaahay ugu daadihiyo ilaa uu jannadii ka geeyo. Ilaahay mid kuwa u ergeeyo oo maaragtay iyaga u doodo Allahina ka dhigo, qabrigana uu hel ugu noqdo Allahina ka dhigo, kitaabu rabbilcaalamiin ahli qur'aan Allahina ka dhigo. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, allahuma caafina washaafina bilqur'aan, allahuma ijcalna min ahli lqur'aan. Ilaahay subxaana watacaala axaba kalaami ila Allah, siduu rasuulku u yiri calayhi salaatu wasalaam, hadal lagu hadlo Ilaahay wuxuu u jecel yahay, rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam uu ka doortay adduunka waxa saaran inuu dhaho afartaa kelmadood, axaba kalaami ila Allah, kuwa ku noolaada subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar. Allahina ka dhigo kuwa noloshooda ku camira. Ilaahay rabbi subxaana watacaala hayna ku nooleeyo cafiya caafimaad iyo barwaaqa isku maqlaynaa. Ilaahay waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muuminiinta intiina ka hormarta Allah u naxariista, intii noolna Allah inoo xifdiyo inoo dhowro, shariyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Khayrkan iyo qaniimadana sii gudbiya, qisooyinkan cajiibka ah, tii hore oo maamada Ilaahay khayraad siiyo oon qisadeeda idinkugu soo gudbiyey iyo tanba maaragtay khayraadkan iyo qaniimadan Ilaahay subxaana watacaala nin kasta wuxuu gudbiyey asagaa ajarkeeda iska leh. Inoo sheergareeya oo maaragtay u gudbiya walaalaheenna iyo waalidkeennaba saynu uga qaniimaysano biidni illaahi albaari. Ilaahayna haynoo ku naxariisto, Allah inoo ku dambi dhaafo. Intaasaynu khayrka faafinayno, khayrka kuwa camira Allah ina ka dhigo, Allahna inoo ku naxariisto, Allahna inoo ku dambi dhaafo, shariyo shaydaanna Allah ina ka xijaabo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Ilaahay walaalaheen reer Falastiin, reer Qasana, Allah u gargaaro. Ilaahay rabbi subxaana watacaala nasri iyo guul Allah siiya, cadowgana araxda Allah ka jabiyo rabbi subxaana watacaala. Ilaahayna isagaan baryanaya, Ilaahay khayr adduunya mid aakhiraba allahina siiya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.